Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan intiisa badan ku eegi doonaa doorashada ay diidan yihiin mucaaradka, Villa Soomaaliyana ay ka shaqaynayso in Khamiista ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Kala qaybin bulsho miyay abuuri kartaa mise midnimo reer Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya? Maxaa ku jaban haddii Muqdisho golo deegaan lagu qabto doorashadeeda, iyadoo Puntland horey doorasho golo deegaan ay uga dhacday, Somaliland doorashooyinka qofka ay codka ay ka dhacaan, sidoo kalena ay dad badan ku haminayaan doorasho qof iyo cod ah inay qabtaan marka ay madax ka noqdaan Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maxaa dhacaya sharciyan haddii doorasho noocan ah la qabto oo siyaasiyiintiina ay diidan yihiin saamilayda siyaasadeed, dowladdiina ay leedahay waa sharciyad oo doorashadan way soconaysaa, guddigii doorashada lagu muransan yahay, natiijada kasoo bixi kartana lasii saadaalinayo in xisbul xaakimka oo keliya uu codadka ugu badan heli karo. Waxaa nagala qaybgelaya dooda ama falanqaynta barnaamijkan qaybo ka mid ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, aqoon fogna u leh howlaha doorashooyinka iyo sharciyada, isagoo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Soo dhawaada. Aynu ku hormarnay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay hadal hayaan doorasho qof iyo cod ah, doorashada Muqdisho lagu wado inay ka dhacdo, sida ay u dhici doonto doorashadaasi, iyada oo mucaaradka bannaanka ay ka joogaan, islamarkaana ay leeyihiin tani doorasho ma aha ee waa in magac kale loo bixiyaa, halka dowladda ay leedahay siyaasi bannaanka jooga oo cid uu matalo aan la garanayn oo maalin uun xil soo qabtay, xilkiisii horena ku faanaya, inaan loo joojinayn oo laga soconayo. Mucaaradka waxay isugu tageen labeyntooda magaalada Kismaayo oo 3 maalmood ay fadhiyeen, shir saxaafadeedna ay qabteen oo warmurtiyeedkooda ay ku sheegeen in dowlad kale ay dhisi doonaan haddii ay waayaan wadahadal dowladda Soomaaliya ay la gasho muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janwari 2026-ka. Waxaa sidoo kale ay ka digeen doorashooyin ay ku tilmaameen kuwa hal dhinac ah oo dowladdu ay doonayso in ay ka qabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo sheegay in doorashadaasi gebi ahaanba ay tahay mid xambaarsan kala dhantaalidda bulshada iyo riwaayad doorashadaasi inay tahay. Shalayna wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ka horeeyey ahaa in isaga maanta aan laga ogolaan karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay dadka aan ku qanacsanayn in Muqdisho doorasho hal dhinaca ay ka dhacdo, iyaga oo dhowr jeer isaga iyo siyaasiyiin kale ay soo saareen war-saxaafadeed ayna madaxweynaha ugu digeen inuu qabto doorasho aan loo dhammayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayaa in doorashadii ganacsiga ahayd ee dadbaneed in laga guuro dalkan ay daawo u tahay, shacabka in codkooda loo soo celiyo ay dalkan daawo u tahay, laakiin siyaasiyiinta bannaanka jooga ay diidan yihiin arrintaa, waxay rabaanna aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiinta diidan doorashadan qofka iyo codka ah oo qabiilo badan oo Soomaaliyeed ka soo jeeda, deegaano badan oo Soomaaliyeed ka soo jeeda, ayaa ku doodaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii lagu doortay isaga uu iska tuuray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu meesha ka saaray sharciyadii baarlamaanka iyo awooddii baarlamaanka iyo tii xukuumadda, wax walba gacantiisa ay ku jiraan, islamarkaana uu rabo sida uu doono in uu ka yeesho xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isagoo eegaya tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. 4-tii sano oo mar ama 3 sano iyo bar kadibba mar dowladdii taagan oo shaqaynaysa lugaha ayaa lagu dhegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate ayuu haystaa hadda. Mandatekiisana wuxuu ku egyahay ilaa iyo Abriil, ilaa iyo May iyo 15-keeda waxaa dalkan madaxweyne sharci ah ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii way karkareen, go'aanay qaateen, 20-ka Januaryna u qabteen. 20-ka January ka soko haddii dowladda Soomaaliya ay qaban weyso wadahadallo ay la gelayso mucaaradka, ayna ku qiimeynayso in wadar ogol loo wajaho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, dowlado isbarbar socda inay ka dhacaan ayaa aad iyo aad looga baqdin qabaa. Haddaba daawadayaal, sida dadka qaar ee siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan, doorashadan waxaa laga cabsi qabaa xaalado amni inay ka dhashaan.
Doorashadan waxaa laga cabsi qabaa xaalado dhaqaale inay ka dhashaan. Doorashadan waxaa laga cabsi qabaa qalalaaso siyaasadeed inay abuurto oo xaaladda waddanka halka uu hadda taagan yahay meel ka sii saraysa ay gaarsiin karto. Mucaaradka maxay ku doodayaan? Magaalada Muqdisho inaysan amni ahayn. Sheekh Shariif waraysi uu siiyey BBC da laanteeda la hadasha Soomaalida waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho amni aysan ahayn, Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin, gudahana ay ugu jiraan Al-Shabaab. Isagoo haddana Kismaayo ka hadlaya Shariifka waxa uu yidhi magaaladaas inaysan amni ahayn waxaad ku garanaysaa 10kii tallaababa isbaaraa taala oo lagugu baarayo gaarigaaga, lagu baarayo oo lagu leeyahay intee ka imaada, intee u socotaa, qorigana wuu muuqdaa. Magaalo amnigeeda qori lagu ilaalinayana amni ma aha. Sidoo kale mucaaradka waxyaabaha ay doorashadan ku dhaliilayaan waxay tahay in doorashadan sistamka ay dowladda diyaarisay iyo guddiga doorashadaba aan lagu kalsoonaan karin oo aan mucaaradka laga talagelin, mucaaradka dad aysan ugu jirin, sidaas daraaddeedna doorasho la aqbali karo aysan ahayn. Dowladdu waxay bandow saaraysaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda waxay bandow saaraysaa agagaarka magaalada Muqdisho si ammaanka doorashada loo adkeeyo maalinimada Khamiista. Ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah ee doorashadan ka qaybgalaysa. Waxaa keliya ee guddiga doorashada ay sheegeen waxay tahay dad kor u dhaafaya 900,000 oo ruux oo markaasi reer Muqdisho oo la diiwaan geliyay, iyadoo Muqdisho 5 milyan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso dadka ku nool. Tirada dadka qaatay kaararka codeynta waxaa la sheegayaa inay aad u yar tahay. Haba yaraatee haddana dowladda maysan soo bandhigin system furan oo muujinaya tirada dadka ka qaybgelaya doorashada. Mucaaradkii iyo dowladdii qoorta ayaa laiskula jiraa. Soomaaliya waxay horey uga socon la'dahayna waa siyaasi marka uu joogo xafiiska wadani ah oo macangag ah, iyo siyaasi marka xil uu waayo oo baagamuundo uu yahay macangag ah oo mucaarad ah, islamarkaana qofkan uusan rabin in dowladda ay tallaabo qaado, dowladdana aysan rabin ninkii shalay kaga horeeyey xukunka in ixtiraam ay u muujiso. Iska badaayay dowladnimadii Soomaaliyeed inay qar ka dhacday. Waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah dadka qaar ee xilalka loo magacaabayo ayaa la tilmaamaya inay yihiin dad awood ay xil ku qabtaan aan lahayn, aqoon ahaan, caqli ahaan iyo fakar ahaanba. Laakiin Soomaaliya qofba qofka uu ka liito ayaad arkaysaa in xilal loo magacaabayo, qabiil lagu magacaabayo, haddana shaqada loo dhiibayo weligii uusan ka shaqayn. Ama qabiil ahaan ha loogu magacaabo, ama shakhsi ahaan ha loogu magacaabo, ama saaxiibtinimo ha loogu magacaabee, waxay taasi cuuriyaamisay dowladnimadii Soomaaliya. Soomaaliya waxyaabaha kale la yaab kale ka jira waxay tahay mucaarad iyo muxaafid ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay kasbadaan shacab, iyagoo qofba qofka kale aflagaado oo u dirayo. Weliba dowladda ayaa hadda ugu daran, wasiiro iyo xildhibaano iyo haween dowladda taageersan CBB da dowladda ayaa aflagaadeynaya ciddiiba tallaabo dowladda kasoo horjeeda qaadaysa. Doorashadan magaalada Muqdisho, shacabka markaad siyaabo kala duwan ula hadasho, kuwa waxay ku leeyihiin ma doorashaa dhacaysa, maba oginba, diiwaangelinna ma aadin, doorashana ma aadin. Dad la diiwaangeliye ayaa jira, daawadayaal, oo qasab lagu diiwaangeliyey, oo waddada laga qabtay, baabuur laga dejiyey, bajaaj laga dejiyey, xarun degme la geeyey, la diiwaan geliyey, kaarkiina maanta soo doonan la. Dadkaas qaar Shabeellada Hoose ka yimaadeen, qaar Shabeellada Dhexe ka yimaadeen, qaar Baay iyo Bakoolay ka yimaadeen, qaar Hiiraanay ka yimaadeen, Muqdishoay dhex joogeen, waana la qasbay, kaararkiina waa laga jaray oo kaarkii codeynta waa loo jaray, laakiin ninkii soo doonan lahaa ayaa layska rabaa ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka fiirino doorashadan, walaac badan ayaa laga qabaa. Beesha caalamku way ka aamuseen xaaladda Soomaaliya, way ku jahwareereen, sababtoo ah maalina mucaarada usoo dacwoonaya, maalina muxaafida usoo dacwoonaya, Soomaalida iyagaa isjaajuusaya. Hoggaan dhan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isku dacweynayaan hebelaa lacag xaday, hebelaa xukunka awood ku haysta, hebelaa raba inuu xukunka iga qaato iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Doorashadan hadda Muqdisho ka dhacaysa dowlado badan ayaa ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qalalaasaha ay mucaaradka u diyaargaroobayaan dowlado kale ay ku taageerayaan oo dhaqaale lagu bixinayo, iyadoo la leeyahay dowladda Xasan Sheekh dowlad kale ha laga agdhiso. Imaaraadka ayaan ugu horeeyaa la leeyahay dowladaha howshan raba in ay fuliyaan. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, dadka ku jira ee madaxweynaha ehelka iyo asxaabta la-ah, waxaa la sheegayaa aqoon Guddi doorasho ama aqoon doorashaba inaysan lahayn, laakiin ay ka shaqaynayaan in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan ka qabtaan, iyaga oo u arka in ay markaasi wax walbaahi oo dhaca ay yihiin kuwo kasoo bixi doona hadafkooda ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan. Daawadayaal, dad badan oo caqliga saaxiib u ah oo dowladda doorasho qof iyo cod ah ku taageersanaa ayaa kasoo horjeestay, oo qaar xildhibaano ay leeyihiin, qaar odayaal dhaqan ay yihiin, qaar dadka bulshada rayidka ay yihiin, oo sheegaya in doorasho noocan oo kale ah aysan taageeri karin. Haddaba sharciyad ma tahay doorasho mucaaradka ay diidan yihiin, oo qaybo ka mid a bulshada ay diidan yihiin, oo maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin, in dalkan ay ka dhacdo, weliba caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay ka dhacdo, iyada oo guddiga doorashada 4000 oo ruux dad la-eg ay usoo xireen tababar, ayna yidhaahdeen waxa ay ka shaqaynayaan xarumaha doorashooyinka? Waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sharciyadana aada u yaqaano, guddoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka. Profesore, soo dhawow. Doorashadii xaalad cakiran inay abuurtay ayaa muuqata. 2026-ka la sii gelayaa, doorasho aan la isku waafaqsaneynna Khamiista in lagu qabtaa la rabaa Muqdisho. Muqdishona waad dhex joogtaa. Maxaa kaaga muuqda doorashadan? Ma ku jirtaa dadka qaba walaaca ah in khatar ay keeni karto amni iyo mid siyaasadeedba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maslax, marka ugu horeyso waa salaamantiin adiga iyo dadka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, doorashada insha Allah la filayo 25-ka dowladdu ay aadka iskugu taxallujinayso in la qabto, haddii Ilaaha yidhaahdo, maalinta Khamiista ah, oo saansaankeedii iyo diyaargarowgeedii uu ka muuqdo magaalada Muqdisho, oo xataa ardaydii iskuulaadka iyo jaamacaduhu la fasaxay, oo goobo oo hadda ee loogu talagalay in xagga codaynta ay ka dhacdo ama seejooyinka waxaa afka Talyaani la yidhaahdo oo sanaadiiqdii lagu codaynayay loogu talagalayo in la dhigo, oo dhinac kastoo markaa eegtid diyaargarowgaasi aad maaragtay gawaarida haba yaraatee kuwa codka dheer ku xiran xisbiga JSP oo xisbiga xaakimka magaalada codkooda aad runtii u muuqanayo ama looga maqlayo. Hadda magaaladu magaalo waxay lugta la gatay la dhihi karaa. Hadda waxaa socda is maaragtay diyaarin sidii la doono iyo wejigay doonaba doorashada waxay noqon doonto Allah yaqaano. Hadda waxa un socoto gawaari oo maaragtay cagaaran iyo labis cagaaran iyo xaafado oo wasiiro iyo maaragtay xildhibaano iyo intii markaas iyagana doorashadaasi buushgaraynayso, ayagana haddee ayan magaalada ka seexanaynin har iyo habeen.
Waaya, marka sharciyan doorashadan maxay kuula muuqataa? Mucaaradkii waatan ay diidan yihiin, Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin, ururada bulshada rayidka hogaankooda xitaa walaac ka qaba oo iska diiday, ururo siyaasadeed oo dowladda u diiwaan gashan ayaan ka qayb galaynin. Madaxweynihii iyo guddigii doorashooyinka lagu muransanaana waxay leeyihiin 25-ka bishan waan qabanaynaa. Walaaca ah in doorashadan qalalaaso siyaasadeed ay abuuri karto iyo mid amni, adiga ma qabtaa?
Maslax, waa mahadsan tahay. Horta ereyga sharciyan ayaad ku soo horumarisay su-aashaada. Horta sharci Soomaaliya maanta magac ahaan sida uu u qoran yahay, marka laga soo bilaabo 60-kii lagu soo xijiyo dowladdii runtii militariga ahayd ee kacaanka, wixii xataa burburkii, jaartaradii la sameynayay, axdi qarameedyadii kumeelgaarka iyo midka markii laga baxay intaba, yani waa sharci waxaa la dhihi karaa oo qoran hadiiba uu wax tarayo. Soomaali sharci qoran waa haysataa, laakiinna waxa waaye Afwaakumaylika aamo ay yidhahdeen Raxweyn, laakiin waxa waaye qoysatay ku xiiraayana waa la dhihi jiray. 114-kan aqaana kaama akhrisanaya ka badan waa taallaa. Marka waxa waaye sharciga haddee ma fulayaa unbaa la isweydiinayaa, maahane sharci ma tahay. Soomaaliya sharci waa leedahay, laakiin yaa ku dhaqmaya? Su-aashaasaa meesha taalla.
Waya, laakiin doorasho goobjoogaad usoo ahayd, wadamo badanaa korjooga caalami aad ka soo noqotay, sharciyadii baarlamaankii aad ka soo shaqaysay, Jaamacadda Carabta muddaad ku jirtay, doorashooyin badan oo dunida ah oo doodo ay ka dhasheen waad aragtay. Dunida weli ma soo maray dal dhinac ka mida doorasho lagu qabanayo qof ay cod ah, dhinacna aan lagu qabanayno, dhinacna argagixiso ay joogaan, dhinacna dad siyaasadda diidan ay joogaan?
Maslaxow, maxaaba hadee adduunyada kale laysla aadayaa oo aad garanaysid ee wax weliba ayagoo marka ee la diyaariyey oo markii ayada ugu yar tahay ee Soomaaliya hadda aanba meeshaba oolin maxkamad dastuuri ah oo diyaarsan, haddii doorashada oo ayada in yar ee muran iyo qalalaasa ee meesha laga yaabo inay keeni karto oo sharciya laysla aadayo, waxaa noogaga filan dariskeena dowladda Kenya oo maanta dowlad Afrikaana, East Africa, geeska aan wada degannahay ee daris iyo wadwadaag aan nahay oo maaragtay ee isdhexqaadkeena iyo Soomaali badan qaarkooda xataa ee ayaga codad kasoo galaan maaragtay golayaashooda dhexe iyo midda xukuumaddaba. Yacni waxyaabaha ee aad arkaysid ee counters ay leeyihiin, wax allaale nidaam dowladeedkooda waad aragtaayo, si weliba oday isu qabsadaan waxay ku kala baxaan waa sharci oo ayaga maxkamad laysla aadayo. Annaga hadda maba taalaba maxkamadii ee ayada haddii hadda wax muran ee dhacayo ee lees wada haysto, xataa doodii oo hadda ee ay soo saareen ee maaragtay ee dadkii iskugu tegay ayagana Kismaayo, xataa maxkamadda dastuuriga maaragtay xataa warkooda kama aanan maqal. Laakiin maxaa haddanaba dowlado kale haddana aan u aadaynaa, ama daris ha noqoto ama aysan ahaanin, meesha walaalaha ee Somaliland oo doorashooyinka ay qabsanayaan ayaa keliya tusaale maaragtay noqon karta oo sida ay ayaga ay iskugu dabaridan yihiin ee ayaga ay u samaystaan oo ina isku maaragtay oo markaana ay ku kala baxaan oo ayaga codadkooda si kalsooni, isla markaasna ayaga hadda maanta nidaamkooda oo ayaga isu aqoonsan yihiin gooni isu taag oo ay ku wataan cod iyo qof oo ayaga ay ku kala hareen oo ay ku kala baxeen. Waxaasoo idil annaga waxa waaye maka muuqataa waay Soomaaliya horeyna ogama muuqanin oo dad keliya hoyaanan lagu eedaynina. Wixii laga soo bilaabo xataa 69-kii waxaad arkaysaa aniga magaalo Wanlaweyn la yidhaahda anoo aad u yar ayaa lagu qabtay doorasho oo ayada sidaasoo kale ahayd. Doorashadii waxaa dhacday dadkii tiro ahaan ee xisbigii ugu tirada badnaa rajada ka qabeen oo deegaanka oo ayaga dhammaan laiswada og yahay, xisbigaasi waxaa ka adkaaday xisbi ay wadato xukuumadda oo markaasi SNU ah ayaana ku soo baxay. Xisbiga maalintii labaadna SYL u wareeyey, xaakimkamay noqday. Sidaasi hadda doorashada xumaatayna waa madii sababtay in xataa ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu maaragtay ee saameyso noloshiisa ee Laascaano oo maanta askarigii asaga hadda ee lalahaa ilaaladiisuu ka tirsan yahay uu nafta dhaafiyey. Marka hadda wixii ka dambeeyeyna kacaankii hal xisbi baa iska jiray oo hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed uu lahaa. Sanduuqa meesha uu yeelay halkaasay waxay ahayd asagana qofkii gelaya la dhihi jiray istaagirid halkaas waryaasco horeydaada. Waa tii markaas mintida ku baxday nin doora doora haw dadkana haw dambaajiseen. Aniga hadda ee tani kulleybo hadde 25-ka ayaa axzaab 20 lagu sheegay oo intii horeysayna ee 61-dii oo 20-kaasi kasoo hartay wixii ee iyaga ee arrinta hadda saad sheegaysid ee ayaga iskaga caajisay iyo kuwii kale toos ugaga hor yimidbo. Alaa iyo xaal hadda oo inta dhaqdhaqaaqa ugu badan ee magaalada camiran ee doogga aad moodid ee sida geedaha oo kale u muuqanayo waa xisbul xaakimka oo ah JSP, oona dadka ee maanta ee ayaga dalkana.
Min alif ilaa iyo yaa hadda maanta ee howlaha ee socda ee ayaga ka dhex muuqanayaan, saan kuu sheegay, laga soo bilaabo golihii wasiirada, lagu xijiyo xildhibaanadii badi. Sidoo kale haddee mar haddii duqa magaalada la dooranayane iyo councilkiina, guddoomiyayaashii degmooyinka iyo duqii magaalada oo ayagan aan ka harin, xaafadihii ee iyagana ay ka kala tirsanaayeen degmooyinka Xamar, kulligoodii ayaa xisbulxaakimka ah. Marka iyaga unbaa hawshii hadda kolleyba ugu diidiiran, iyagaana ugu cadcad, ayagaana ugu tallaabadan.
Waayahay, dad badan oo barnaamijkan daawanaya su-aasha ka dhex guuxaysa waxa ay tahay, Profesor Maxamed Cumar Dalxa si toosa su-aalaha qaar ugama jawaabayo, wuu ka leexanayaa. Ma cabsiya ku jirta magaalada Muqdisho maadaama uu joogo? Dalxase ma xisbigan uu ka tirsan yahay mise xisbi kale uu ka tirsan yahay JSP?
Aniga xisbiga JSP kama tirsani. Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee la yaqiinay oo weliba guddoomiye noo ahaa Professor Cali Maxamed Geedi ayaa guddoomiye ku-xigeen aanu ahaa. Tabarta ee iyo xaaladda iyo duruufaha iyo qaabka ee sida aan saansaanka waxay u socdaan, axsaabtii ee iskaga joogsatay ee hadda kolleyba 20-ka oo aan ka mid ahayn ayaa xisbigeena uu ku jiraa. Marka Xamar cabsi ma taalo. Waxa hadda ee qofna codkiisa hadda iyo ra'yigiisa hadda ilaa iyo hadda maaragtay ma jirto. Oo hadda aniga waxaase si cad aan u caddaynayaa, aan sheegayaa, waa waxa aniga aan indhahayga aan ku arkayo ee aanan markhaati cid u raadsanaynin. Waana sheegay natiijada dadka hadla ayaa jira oo maanta la dhahayo oo tusaale mathalan degmada Waa Beri annagaaba nalagula yani doodaya, degmada Waa Beri wax kuma lihidin, oo xataa yani Maama Culey iyo maartay Amina Gaabi oo hormuudka ah ee Cabdiqaadir Faarax Karaame ee Waa Beri hawl markii la qabanayo iiga le ka muuqan jiray, iyo intii kale ee ayaga dramska ay wada wataanoo ciyaartooyda iyo markii la ciyaarayo iyo barnaamijyada soo dhaweynta iyo marka istaago aqoonse iyo dadkii wadooyinka Liberia ilaa iyo dhulkan oo dhan ka muuqan jiray, dad matala mabalaha. Waxyaabaha annaga aan saaxiibada hadda ee annaga ku kaftanno siyaasadda oo aan isweydiinaynay ka mid tahay degmadii Wadajir ee la dhihi jiray ya Kaawagoday iyo Suuqa Jareerta cidda mooyaane dad kale maba degana, iskaba ilow kuwa kale ee maanta ee Xamar Jajab iyo Boondheere iyo Yaaqshiid iyo maxaa la oran jiray ee degmooyinka kale ee Xamar hadda waa layswada yaqaanaa. Ee maanta marka loo baahdo dowladnimada taageerideeda iyo muujinteeda, barbaarta gaashaaman iyo inta maanta ee kasoo baxaysa waa iska taqaanaa. Maanta dadka ee aniga codkooda ayuu ku hadlayaa Dalxa ee ama isaga ka leexleexanayaa la leeyahay oo qarsoon maaha. Horaana uga hadlay garaashkaa tagtid, sartii la dhisayo, suuqyada, marka adiga dhinac weliba waxyaabaha ee dadka ee maanta sida cad ee ayaga safkana ugu jiray shalay haddana u muuqanayay, markii natiijada soo baxday ee mar dhexdaasi la yirina beel hiblaayo waxay ka heshay degmo halkaasi intaasi, degmadaasna waxay ka heshay intaasi. Markay dadkii annaga ee aan magacooda iyo annaga ku kambayn garaynaynay inay ku ciilbeeli doonaan oo 4.5-na waa looga bixi doonaa, maantay fursad idin tahay aan dhihi jirnay, markii meeshii laga waayey dee waxaan annaga ku hadalnaan garan weynay. Baarlamaankiina weli uu yahay 275 oo aan tiradiisii wax iska bedelin ee 4.5 uu ku salaysan yahay. Marka waxaa waaye si hadal looma hadlee hadde waxa aan u jeedna xaqiiqadii baa marka annaga iyadoo aan ka hadlayno waxa ay tahay. Laakiin haddii su-aasha keliya ay ahayd Amar doorasho ma ka dhici kartaa, waa u jeednaa, way socotaa, siday u dhici doonto Allah yaqaan. Laakiin waa muuqanaysaa hirarka ee isdaba kacaya iyo banaanbaxyada ee Xamar ee ka jiro, waana caddeeyayo xisbiga GASB horena waa dad ku kaftamay baanu weydiiyey, ka sheegay oo aan idhi weligaa nin hadduu yidhi JSB oo keliya maahane xisbil xaakim iyo haddiiba ay tartamayaan iyo axsaab kale, ninaa wuxuu yidhi allaahuma mu shacbiga Chineska ee dhammaan ee ayaga ay la codeeyaan oo la tartamaan xisbigaasi, kan xaakimka unbaa guulaysanayo. That is why marka aniga hadalkayga aan sarbeeb lahayn, degmooyinkii haddii guddoomiyeyaashii oo ayaga ee JSB ay yihiin, hadday laamihii xaafadaha ee JSB ay yihiin, hadduu gobolkii guddoomiyaha JSB uu yahay, hadday wasiiradii JSB ay yihiin, hadday maxaa la dhihi jiray ee dhammaan xubnihii dowladda ee ayaga dhammaan ee ayaga.
Wada yani ordayaan oo ay garab taagan yihiin hiil iyo gooba. Dadkan kale ee kuufaysan hadda inay ayaga adiga isbarbar ordi karin, gawaaridooda xataa keliya ayaa guuxooda iyo samaacadaha ay xiran yihiin ayaa kuu sheegaya. Meeshaan waxaa la yidhi intii daaya ceeryamadiisa laga gastaa.
Waayahay, Profesor Maxamed Cumar Dhaalx ayuu ahaa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo barnaamijkan nagala qaybgalayay oo aan uga mahad celinaynaa. Guud ahaana barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, annagoo diiradda ku saarnay xaaladihii ugu dambeeyey doorashada Khamiista lagu wado inay ka dhacda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Subscribe saar channelka haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray. Mahadsanidin.